Warkii hore waraa ka dambeeyey. Shalay hadday joogtay Soomaaliya oo soo saartay warqad ay ku kala ceerinayso ama ay ku kala dirayso waxa la yidhaahdo C6 pluska, war kale ayaa ka dambeeyey. Warar badan ayaa iska soo daba dhacay oo ka dambeeyey. Waa tan koowaade, mucaaradkii oo arrintaa kasoo horjeestay. Mucaaradkii waxay dhaheen: "Arrintaas anagu raalli kama nihin. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaada waa qalad. Madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu sameeyey lama ogolaan karo. Arrintaas waa baadil aan layskala tashan." Way kasoo horjeesteen. Taasi macnaheedu ay tahay inay raalli ka yihiin in weli ay sii joogaan ragga la yidhaahdo C6 plusku, Soomaaliyana ay ahaato la ilaaliyaal iyo sidoo kale la fargeliyaal arrimaheeda gudaha iyo sidoo kaleeto dibaddaba. Taas waa qodob. Qodobka xiga waxa weeye, Madaxweyne Xasan Maxamuud mar kale ayuu bixiyey jawaab ka daran warqadii, waana inuu diyaarada helicopteran qaato oo uu ka kordego markabkii sahanka waday, markabkii sahanka shidaalka Soomaaliya waday, inuu dushiisa ka dego, taasoo muujinaysa in Soomaaliya ay heli doonto dhowaan dhaqaalaheeda, yacni inaysan uga baahnayn, haddii Ilaa ku idmahayo, Midowga Yurub iyo hebelow kale iyo Six Plus iyo wax dhaqaalaha inaysan uga baahnayn. Qodob kale waayo. Sidoo kaleeto tiimkii Six Plus mid ka mid aha soo hadlay, Ingiriiska waa soo hadlay. Waxaa laga sugayay jawaab ah inuu warqadaa ka bixiyo, laakiin wuxuu yidhi: "Soomaaliya waxaan ku faraxsannahay inay, haddii Ilaahay ku idmahayo, waxa la yidhaahdo MTAGa ay xaqiijisay." MTAG waxa waaye ammunition trackerka waxa la yidhaahdo, ama nidaamka lagula socdo risaasta, xaqiijinta risaastu inay meel jirto. Adu wax aan mawduuca meesha oolinu ka soo hadla, warqaduhu soo tuuray oo uu leeyahay Soomaaliya wadankii ugu horreeyay dunida xaqiijiye waaye in lala soco karo risaasta meesha ka imaatay, meeshay aadayso, waa wadan la aamini karo, uu soo tuuray. Okay, haddaba meesha maxaa yaala marka? Soomaaliya sidaa ogsoonahay hadda waxaa soo dhammaaday nidaamkii sahanka ama sidoo kaleeto indhaindhaynta ee shidaalkeeda lagu sameynayay. Markabkii shidaalka sahanka sameynayana 15-ka bishan ayuu Muqdisho ka tegi doonaa. 3 bil ilaa 2 bil kadibna waxaa soo bixi doonta natiijada halka ceelka laga qodi karo iyo sidoo kaleeto nidaamka shidaal ee Soomaaliya ay leedahay iyo intuu la egyahay. Intaas waa in haddaba waxaa soo socda doorasho. Soomaaliyana dhaqaale u baahan tahay, dhaqaale u baahan tahay, dhaqaale dowladnimadeeda lagu waday u baahan tahay. Nimankan Six Pluska la yidhaahna waa shaki la-aan dhaqaalahooda waa jaranayaan. Marba haddii la yidhaha kala taga, ayagu awoodoodu ay ku fahanayaan waa intaas, waa jaranayaan. Haddaba maxaa dhacaya Soomaaliya? Sidaa ogsoonahay waxaa lagu sameeyey waxa la yidhahdo deyn cafin. Soomaaliya macnaheedu waxa weeye deyn kale ayay qaadan doontaa, laakiin waxaa ogsoonaatiin Soomaaliya mar dhow deyn ayay qaadanaysaa, laakiin kama qaadanayso Midowga Yurub, Bangiga Adduunka, hebelow kaleeto, ee waxay ka qaadan doontaa Turkiga. Turkiga ayaa Soomaaliya deyn sii doona, taasoo ay ku gudi doonto shidaalkeeda. Warku intaas waay warka.